Odaygaan saaxiibka ina Wasiir Cali iyo Xildhibaan Rambo, guddoomiyaha shirkadda Cabdi Yusuf Al, macallinkeenii weynaa, professorkii, ambasadorka iyo dhammaan martisharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa shirkadda 15 guurada Sagal Jet oo runtii wakti soo qaadatay. Qofka hal abuurka businesska alihi, hal abuurka ganacsiga alihi, marka u horeysa isagaa ka faa'iida, marka labaadna reerkiisa, marka saddexaadna qaranka o dhan baa ka faa'iida. Waxaan filayaa kambanigani inuu yahay kambaniyada Somaliland ee ugu wanaagsan ee howlkarka leh ee dadka badan ay ka shaqeeyaan. Malaa kelmadda caawa anigu aan u odhan lahaa waxay tahay, Sagal Jet waa kambani reer Somaliland. Aan doonaya xabadda inaan laawina soo qadimaa. Mararka qaar dadka waxaa lagu shaamadeeyaa qofka ilmaadadiinuma la iskaga qoraa. Nin baa berigii Dahabshiil, markuu Dahabshiil xukuumaddii Axmed Maxamuud Siilaanyo ayuunbaa qoladii mudaharaadaba boodhka Dahabshiil uma jijabisaa. Taasi waxay soo afkooday markuu xukunka ka tegey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan isleeyahay Sagal Jet, Cabdi Yusuf Alo, marka madaxweynaha la bedelo way idinka soo afjarmaysaa. Waa waxyaalaha dadka iskaga dhaca runtii oo aad nabar xaqdarra ah. Waa kambani la wada leeyahay, dalkoo dhan buu ka shaqeeyaa. Cabdi Yusuf Arde xaq buu leeyahay qofku rightskiisa xisbiyada, qofku inuu waxaa laga yaabaa 2007-ka iyo aniga isaga iyo Cali Mareexaan iyo Kulmiyaha waanu ka yaro wada shaqayn jirnay berigaa. Sidii baan horta da anagu u wadnaa. Hadraawi baa berigii ku kaca, kan rida, Udub rida, kii kala rida. Intaa uu isagu marna ka berigaa ka tegaayey, marna bahalkaa ka tegayey, marna kan abuurayay. Dib horta annaga noo duceey, sidii baan u wadnaa tiyo maanta. Laakiin haddii ayna dhaafto waxa dib waa iska biirsanayna waa isle. Runtii waxaan kaloo ku faraxsanay in laga ilaaliyay maanta siyaasadda oo aanay dadkii badnaaye qaar baanu ka shakinaa iminka oo markaan meesha fadhiisano intay naga dambeeyaan unbay wax naga daba idhahaa, odayaashaas caawa ma joogaan, si wanaagsan ba u habayseen. Markaa runtii waxaan leeyahay small companies oo waxyaalaha aad baa loo ilaaliyaa iminka waddamadan Yurubta iyo small companieska waxaa la idhahaa ee dee kuwa weyne huge companieska aan ahayn, waayo dhaqaalaha maaragtay ama middle classka ayay kor soo qaadaan. Sidaad sheegteenna faa'iidada qaranka ugu jirta, shaqaalaha aad sheegteen iminka ilaa dhowr kun oo qof, dee marka lagu dhufto matalan family qofkiiba lagu dhufto lix qof, waxaa laga yaabaa dad dhowr iyo 20,000 oo qof ah inay Sagal Jet ku xidhan yihiin masaariiftooda iyo daily lifekooda. Marka waa faa'iido qof kasta oo wax garanaya iyo kambani kasta iyo qof kasta oo siyaasiyaba waxaa loo baahan yahay unemploymentka iyo inuu la dagaalamo. Waxaanaan aada ugu faraxsanahay dhalinyarada sida aad ka sheegteen soo baxay ee jaamacadaha ka soo baxay inaad shaqaalaysiisaan. Sideedabana dee daabacadaha iyo waa shaqo dhalinyaro oo IT iyo maaragtay waxaa la xidhiidha. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo halkan isagana Doctor Ismaaciil oo WorldRemit isaguba dee hal abuurkaasoo kale la yimi oo isaga laftiisa oo ah dadka aynu ku faano reer Somaliland, isagana aad baan u hambalyeynaya.